Uu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyaan afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culammadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa: Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina waa nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyeyn. Innakana zamankeennan maanta sheekadii dibadda taallay ayaa laga yaabaa in la keenay maskiidka gudihiisa. Nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam maskiidka dhexdiisa baylah ka yaboohinaya. Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay kuuma soo celiye buu ka yidhi. Haddaad aragtaan buu nebigu yidhi nin maskiidka dhexdiisa baylah iyo baadi ka yaboohinaya, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiye dhahada. Haddaad aragtaanna nin maskiidka dhexdiisa ganacsi iyo tijaaro ka dhex samaynayana, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeya.